Salaam bacdije, aan odayaalka deegaanka Awdiinle ahaa. Arday ilaa ciyaalnimaday ilaa iyo waayelnimaday mayb waahan deegaanku ya ku nooli. Haddana may ahaa ahaan lan oo weliba ganacsi walsaasaan la harbiyo. Marka maysin sheegay Awdiin baaha badan ya ku jirta. Baahada badan walay ataaha unata ganacsiga ana badeecooyinka Baydhabo markay qiimo karoogaan oo Awdiinna xilliga roobka madi la deera. Jiirgaan saliid ee sanadka unta may ka deeri $30 iyo ka deeri. Baydhabo meelinka badanayti marka arday saliid waay dheeyay meel raay 24 iyo walsaasaan ay hayti. Wali bacda waab ka damboytiba hadda marka meel raay isjiditay shal hirman. Marka Awdiin horta may ka yaale lanki gorda waab gorday, lanki ngordaan meel oo daag i beer an dhexayto oo geedee ka yaala. Dadkana reewinkasa an badanyin geed iyo degowji an badanyin hoob marday dhulka adaba dhatis ban hayna deegaanka may buahan geedahan ulu ku dega. Beledkun daajay i beertis wali bua camiranta. Buulyaalka haddii aan taga bat ilaa Baydhabo leeda ka seedas. Tan lay dhaafas taas lay bidi kooyaal, hora kooyaal, riida kooyaal. Jid kasta oo marta buuli dhexmaraasa, arday kumbuuliya dhexmaraasa, oo waagoon bat saas oo kale, oo baran bat saas, oo koonfur bat saas. Markuun sida hata odayga noo horeyba sheegahay. Deegaanka markii arday hay'ado samafalka iyo arday hay'ado dowladda, nimankii meel ra'iis maamuladii oo degmo gobol arday wal tixgelina iyo deegaanku un haayaan male. May malayaan tuuli yar oo meel ra'iis walaa yaroo minateed unta ka dhisan le malayahayaan tuuladan tuulada baahawiingo arday walbarasho saas ama ku jarta, laakiin macalimiin oo aqoonta iidan saraytana roogda. Sababto waliba waahan guryaalka filan oo ardada wal isla dhikatee la waaysinya. Iskoolo badan kale oo meel ra'iis baraafad ee ku furan nidaam kasta arday ku bilaawanya, laakiin cid galan qabatee la waaysinya. Masiinka baagana isiin sheegana isiin qayla dhaamana isiin dadka siin ku saraya ninka qayla dhaamasaana, dhanka biyo i dhanka jidka i dhanka waxbarashada intii noo kaalmay.
Markan koreyta may salaamay xildhibaanada, malaagyada, odayaalka deegaanka, saraakiisha ciidamada iyo marti sharafta, 114-ka salaamantiin Qur'aanka Kariimka cadadiis. Marka salaanta santanka baha, may kale salaamay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha ka sarreey, lamada gole dowladda, golaha wasiirada, golaha shacabka, saraakiisha dowladda iyo ururada bulshada nooc kastaba lahaadeen. Shariif Xasan marka roogi meel badan a booqdaay. Meel badan ayaan Ilaahay mahadle mashruucyo onay wal badan yani Ilaahay mahadle yani hay ka fuliyo. Hal maalin Awdiinle iyonay soonagii mahamarna. Markay mariin yani fadhow ernay fadhowkii banoo diidi. Soo Berdaalka kooyay. Muddo badanna ha roogay. Tiim oo welib yani Berdaale ammaanow usoo wedida. May lahaynay dowladdu ma meelsan ka dheeri. Haddii reer Awdiinlena. Madaxweynaha wafdi badan oo may jara yani seedi suuna ma ka dhiigani Bakool degmooyinjay, Baay degmooyinshe. Wala unu noo reebi ina ninkooy nahana salaam ama galan hanahanin deeri sii waaye. Yeeda naftatiidi ayaan Ilaahay mala dhaliili aan hati sheegay lay daba dareerta. May lenaaha dalki isin mas'uulka ah. Kolley may leraay hadiisko kullu may leraayse kullukum raacin wa kullu may mas'uulat an raaciyati. Waddanka isin mas'uulka ah. Kolley wal isin weydii doon. May ha qobatan, may un qobatan ummataas dalkaas may qobatan wal isin weydii doon. May lehaa madaxweyne anka sarreey i golayaashiisa Awdiinle yani kolley yani dembiile ma ee. May lenaa dadka Awdiinle yani hay aragoy, hay fiiriyoy, dad nabad jeel, waddani ee, madaxdiyo jeel, dhan walba lan lagama cagaloodo karo. Laakiin walka warwareegdaa, wali lan wareegdaa ma oshiini. Maynoo diir siyaasana haddii yani dowladda Koonfur Galbeed atin reer Awdiinle sun sugahan ayaa raasan. Xildhibaanka iyo malaagyada iyo marti sharafta iyada noo diir siyaasan, wabillahi towfiiq.
Dadkii hana boogdi ma in sheegane horta hadal may dadkii ka mariya maytisle. Wali baahada yo ku hadaleen, wali yo hata an deerne mase Ilaahay ku maqnayle wal ku daraan.
Video hata qaadeen maka nagada. Deegaankunkan baaha badan ka jarta. Tiirti wali beerka bahi sin ogdiin badiya ludaaya aami walyar malku hel. Ilaa waqtigaas dhahday oo hay'ado wadankan oo howl ka galaayan deegaankun Awdiinlen Ilaahay nabadgelyadiisa laydin ogaay. Hay'ad oo Ilaahay mahadle Marko hana boogata mal arag. Hataba may lena baahiyadaha ayta deegaanka jira. Ana tuulada beledka degmada Awdiinle ma degani, laakiin xaafad Awdiinle kumad ya degani. Ma aragna dheef oo Ilaahay mahadle dheeftana siin koytay guddoomiyaagna lii ma aragna. Hoorohay geedhan reer waysinyi ma us roor ma gaaban. May siin sheegane farmiinta hay'ado mada banaaw maynoo gey siyaasana dadka hata kooy niin kooy maynoo gey siyaasana baaho oo deegaanka Awdiinle yaal anta korna wallan ku goban.
Baahida horta unkuwiin ka jarta meel hoba horta laku fadow ini horumar lahaato, ini aqoon lahaato. Amni shay hata maamulka ka hadali eed, maasha Allah, amni shay qof walba ogi. Marka baahida kale hata jarta baahi waxbarasho. Baahida waxbarashada ka jarta qof walba ogi ini Awdiin dad badan wal hambaradan aqoon-yahanadii caalamka dharaaranta meel kasta rog. Laakiin deegaankii mashaariic ma ka jarta, shaqo abuur ma leh. Marka haddiiba shaqo abuur ban lahayn ini qofka haka dhiirida deegaankiis wal haka baradi isu kooy af anjeg rooga qofka nolola aan baahan isuun iidan kaadkaadaas macallimiin hataba roogaan oo dhowr eh iskaa wax u qabsaday macallimiinta walka barahaya ardayda, arday ku dhowaad 1000 iyo dhowr eh oo lama iskuula ka yaal, lamada iskuulba iskaa waa laga barahaya. Koowa wal yar meel munaasab aan hayna ka yaala waxaa laamiga gowshe eh oo private haan eh sun ida dhibshay badanyi. Marka deegaanka Awdiina baahida kale usaqab waleeta koronto ma leh, wal electricity ala ma leh. Electricity haddii meelan lahaynin wali waha iyada dadan dhibaas hataa electricity qof walba wali isticmaalahaya solar la isticmaale, solaren iyada power shan yaryi nalalkun laamiga gowshay ka suruma xaafado hamiinkii mugduu isku socodka bulshada oo hamiinkii ilaa waqti dambe iyada aan xayiranta, maadaama nalalka waaweynka caadi oo banaamee ka suranyiin wadooyinka waaweyn, laakiin xaafado nalal iyada aan ka baahda nadafan koronto hadii la helo. Dhalinyarada deegaanka Awdiin baahi gaar ay qaban wali ahaa sports leeyin. Sportskaas ma haysadan garoon oo sports Awdiina leeya dhisan ma haysadan. Deegaamo banaanka aan bahayan, like tusaale ahaan Goofgaduud iyo Baydhabo dhowr jeera mbani. Marka una hobna ninkoy wali dhiiday ini beer oo lango shaqsi ley markiis beertis goosada lay una beertis ka iyaar. Haddii beerta roob yar kooye wali nagadaas aha ini laka shaltaba, hataa ciyaar socota ini laka shaltaba. Agab ma leh hatin qalab banooniga hataa geeka hoba lama banooni lahagada bariyay ini lahagado because meelo laka iyaarahay meel ood eh lamboojay oodadyaa ka iyaarahay meel munaasab ee sports lanka tirgali ma ka iyaarahayn. Garoon la'aantaas iyadan hayta. Haddiiba dhalinyarada sports lanka mashquulinan yan wali ka mashquulayan wal ogiye. Qofka haddii mar walba fikir walbarasho usan haysana, sports isdhexgal bulsho usan haysan, fikirka usan fikirowna wal ogiye ini is daroogo isticmaal ani ini meelo kale usa galo nagadaas oo dhibaatooyin deegaanka horseeda. Marka haddii meel sideeba totally haddii dhaqaalo ban lahayn hay'adoogiba deegaankii fikrad qaldan lanku gudbi oo la era meelas meel jeera ee kiyaala la era dowladdii han jaleecane walba inin qaban wal nagadaase meel oo hataa lankii maamulka ee hataa adii meelas maamul ee hob leer dhaqaale in baahanyi dhaqaalagaas qaaday intaas weel hob leer ka filnaada fadi. Haddii dhaqaale langata meelo waliya ka shal socdo male. Dhalinyarada wali ka cabadaasa lack of employment, wal shaqa oo shaqa abuur ee male.
Hataa waxbarashada wali jarta dadka waaweyn non formal education wala leero jar oo la baro sharqaanta sida electricity, korontadii wala lan isticmaalo. Hataa iyada aan ka baahanyin inay oo lan furo non formal education kaas oo gacanta farsamada, skillska gacanta iyo ka shaqaysada koron, sida alwaaxyooyinka iyo faryaamada iyo walaa lan suubiyo. Faryaamada iyada aan ka baahanta. Macallimiinta ini la taageera si walbarashadii tayan lahaata oo Awdiina dugsi sare ini weelna horta go'aansha ka jarna. Unoo macallimiinta deegaankeena, dhalinyaradii iskoolkii una furni dugsi dhexe hata kasii baahayd, dugsi sare inina furna ka jarna, laakiin mar walba wali lan baahanya taageero dowladeeda lan baahanya. Dowladda mar walba wasaaradda waxbarashada dhowr jeer aan seeni, wasiirka dhowr jeer la kulmi ana shakhsiyaday. Marka ballanqaadyo badan nin suubi, laakiin ballanqaadyadaas ini laha ka dhabay iyo iidan rajeeyana. Dhalinyarada sportska Awdiinana ilaa intaa ku leh, gaar ahaan wasaaradda sportska iyo Awdiina waxyaabaha basic ay aan baahanta wadooyin oo xaafado dhex marayaan ma leh. 1 mitir hooda laamiga ka degda dhiiga lay dhexgalaas. Si kastan labisnaaw, si kasta shaqaalan haw, hoobada laamiga hal tilaabo ada dhulkan ka degda dhiiga lay galaas. Marka xaafadano inay qof walba, goolad walba oo wadada laga suubi, macnaha wadooyinka oo maaramka laga shabo, jaayga laga shabo, inaynan suubi. Deegaanka Awdiin waxbarashada amnishe 100% iyadan iska halay kor. Qof walba ini mar walba lan cawaado ama walan sheega oo hawadale walnan ismarsiimaa. Madaxweynahan ka horeey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyadan salaame. Kadib wali ka booriyey usi iwalaay hoos koyo maamul shayba maamul degmi iyo kan gobolba inay deegaanka Awdiina laha booqdo, tallaabo degdeg ina laha ku qaada, iyada lahan ka jawaabo codsiyadan.